Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa Maamo Soomaali. Soo dhawaada, aada iyo aad ayaan idin salaamaya asxaabteeda YouTube iyo ummadda Soomaaliyeed ee iga daawanaysa around the world. Waxaan idin sheegayaa adduunyada markaad waqti gaarto waxbaad baranaysaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego adduunka waxa ugu wanaagsan qofka bini aadmiga ah, waxa ugu wanaagsan ee farxad iyo happiness-ka iyo nolosha nabadda keenta waa run. Run, naftaada run u sheeg, bini aadmiga kale run u sheeg, caruurtaada run u sheeg. Marnaba ha ka baqin in aad wax run aad sheegto. Naftaada run u sheeg. Nolosha qof bini aadmiyaa tahay, malaa'ig matiid, waa qaldamaysaa, qalad badan baad samaynaysaa odan fahamsanayn noloshaada, laakiin pay attention, nolosha u fiirso. Maxaan qaldayaa? Ama caruurtaada ha noqoto, ama ha noqoto dadka bulshada aad ku dhex nooshahay, ama ha noqoto odaygaaga iyo islaantaada. Mar walba marka problem yimaado, feker problemkan, runta naftaada u sheeg, adigu isdhegeyso keligaa. Intaad meel fariisatid everyday, intaad sariirta fariisatid keligaa, ama markuu dhib yimaado, before adan dadka kale eedayn. Soomaali baan nahay, waa isnaqaanaa, ummadda kalean eedaynaa. Inta aadan qof kale eedayn, waxaad isweydiisaa: maxaan qaldaya? Maxaan qaldaya? Maxaan qalday oo iga qaldan? Oo what is wrong with me? Maxaan anigu qaladkan maxaan ku leeyahay? Dhibkan maxaan ku leeyahay? Sidee sidan waxaan arrinkan maxaan ku leeyahay? Naftaada runta u sheeg. Hadday kuu soo baxdo inaad adigu qaladka samaysay, Ilaahay oo ilmahaaga ay noqoto, raaligelin bixi arrinka, raaligelin ka bixi. Qofkana dhagayso wuxuu kaa sheeganayo, isa saxna qaladkaaga. Markaad keligaa meel fadhiisato ood naftaada runta u sheegto clearly, haddii lagugu qalad lagugu sameeyeen, waxaa kuu soo baxaysa clear qofkani inuu qalad kugu sameeyey. Hana ku cafinin inaad adigu qaldanayd inuu kaa dhaadhiciyo. Runta u sheeg, waxaad ku tiraahdaa: "Adaa iga qaldan, qaladkan adigu samaysay, mana accept garaynayo." Sometimes dadku qaladka marka lagu qabto way ismoodmootiyaan oo runta aad u sheegayso, laakiin ku celceli ama waxay isku dayaan inay kaa duwaan runtii oo excuse kale ama waxyaabo kale, reason kale kuu sameeyaan. No, qofka intaad hor fariisatid ood indhaha ka fiirsid, markaad ku tiraahdo "Excuse me, stop inaad geedaha jajabiso ood waxaan waxba ka jirin ii sheegto ood meel kale aad aado. Arrinkan saasaad qaladkaasaad igu samaysay, waanan arkaa inaad igu samaysay, inaad iga jidbaxdo ayaan kaa rabaa. Haddii aanad qaladka maxay ahaytoy, ma ogoli mana kaa yeelayo." Ha ogolaanin qof kugu qaldamay inuu adiga eedo ku saaro. Ha ogolaanin inuu qof kugu qaldamay jidka kaa leexiyo oo excuse kuu sameeyo. Ilmaha dhashay hadduu yahay, qofka intaad la fariisato, labada indhood ka fiiriso. Markaad adigu kaligaa soo tashato oo aada hubsato qalad in uu qofkaasu kaa galay, ha ku cafin. U sheeg. Marka ood qaladkiisa uu qirto, ku cafi, because haddaad qofku damco inuu intuu kugu qaldamay meelageeda kuu jajafo, been kuu sheego, qaladku weliga wuu soconaya, because wuxuu ogyahay haddana intuu been kuu sheegay inuu ku soconayo, even caruurtaada. Adiguna naftaada haddaad bini aadmiga ku qaldanto, ha u cafinin. Markaad meel fariisato, waad ceeb baad dareemaysaa, guilty baad dareemaysaa, but in a same time dawadaa ku jirto si aad u daweyso qofkii aad ku qaldantay. Ilaahu ilmahaaga muu noqdo. Inta u tagtid qofku, waana inaad dhegaysato ood ogolaato qofku wuxuu kuu dhibsaday iyo siduu dareemay inuu kuu sheego. Ka bacdina raaligelin ka bixi, then calolku sid ma jirayso. Laakiin qofka intaad kugu qaldamo haddaad Intuu wax kuu sheeg sheego, adan adoon qaladka runta u sheegin, sida aad dareentay iyo sida aad dareensan tahay adoo ka noqoto, calooshay kaaga build garaynaysa. Caloosha waxaa ka dhismaysa cuqdad iyo nacayb ama xumaanaad qofka u qabto. Sidaasna uma baahnid, specially dadka familyga gudihiisa ama labada qof oo isqabta. Arrinta sidoo kale waxaa lamid a caruurtaada, ilmahaaga. Hal arrin ma soconayso oo anaa waalida, qaladkay, gardaradeyduna gar, gartayduna gar. Sidaa adduunka uma shaqeeyo. Ilmaha adigu malihda, Ilaahay baa iskale. Ilmaha haddaad ku qaldanto, raalli geli. Hadday ayagu qalad sameeyaan, waalid baa tahay oo qalad weyn oo daawadan oon tartiib adoon dilin, caayin, inta u yeertooda fariisatad, waxaad tirahdaa, "Maxaad sidaas u samaynaysaa? Maxaad sidaas u samaynaysaa?" Explain to them why waxaasu dhibkoogu yihiin. For example, saaka iskuol baan u qaadiyey caruurtayda. Nin 13 jira ayaan markaan gaariga ilmihiinta kala qaadayay ayuu wuu ka haray. Waan ogahayo iskuul markuu ka yimaado seexdaa, wuxuu soo toosaa. Waa teenagerkida, waqtigii baa lagalay teenagernimada, maskaxdii baa isku qasan. Iskuul markuu ka yimaado seexdaa, fiidkii buu soo toosaa, cabaar buu soo jeedaa oo qolkiisa wax ku fiirfiirsadaa, mindhaha wax ku dhegdheystaa. Taasaa dhibka ku keentay. Aniguna ma iyo waalidka ilmihiisa farageliya oo aad maaragtaa u noloshooda u cariiriya ma ihi. Ilmahayga mid kasta mas-uuliyaddu leeyahay baan u sheegaa. Adaa lagaa rabaa marku mas-uuliyaddii wax ka soo noqdaan, ama iskuulka hadday wax ka soo noqdaan, ama iskuulka uu u toosi waayo waqtigii, markaasaan la xisaabtama. Marka ninkii waa soo dhaqsan waayey, ilmihii inayna si kale iskuul u dayan, kuwii kalaan geeyey. Wuu isoo wacay. Intaan markuu isoo wacay baan taleefonka qabtay, waa u soo noqday. Intaa jidka kusoo jiraan lahad waxaan ku iri, "Adigu 15 minute ayaad rabtaa extra inaad hurdo, waqti dheeraada. Anigana 15-ka waa winter baa la gaaray, barafkii baa da-ay. Adigu 15-ka minuteood hurudood ku raaxaysanayso, aniguna waxay igu noqonaysaa 30 minute oo kale, 15 soo socda, 15 sii socda, inaan 30 minute barafkan aan drive gareeyo. Sidaasna xaq uma lihid. Adigu gaasna ima siisid oo gaarigayga gaas kuma shubtid, waqtina waad iga cunaysaa. Sidaasna xaq uma lihid. Gaari baan ku leeyay, lunchigii baan kuu diyaariyey. Waxaan kaa rabaa only aan ku weydiinaya, toos labiso. Haddaad quraacanaysid quraaco ah, iyo haddaadan quraacanayn bacday ku jirtaa, iskuulkaaga tag. Aan ku qaaday, banaanka igu imo intaan gaariga kuu kululey. Xaq maahan," baan ku iri. "Maanta kadib kuma wada hadlayno. Waxaad ogaataa haddii aad ka harto gaariga markaan qaadayo inaad iskuulka u lugeynayso. Arrinkan waa last warning. Dhowr jeer horu sidaa samey. Waa warningka u dambeeyay ama digniintii u dambeysay. La soco arrinkaas. Ma ogolaanayo inaad maxay ahaytoy mar dambe aad samayso. Haddii aad go-aansato inaadan marka la baxayo gaariga soo raacin, waxaad ku talagashaa inaad lugeynayso, iskuulkaaga u lugeynayso." Wuxuu igu yiri, "Hooyo, raalli noqo. I promise you, I promise you, maanta kadib waan isbedelayaa. Waqtiga qofka ugu horeeyo gaariga galaana noqonaya, waana isdiyaarinaya. Hooyo, raalli noqo. Cellphone baan haystaa, alarmkaygaan set garaysanaya. Aad baad u mahadsan tahay," baan ku iri, "laakiin adi naftaada keliya ha ka fakerin, taydana ka fakar. Waqtiga iga dhumaya iyo inaan laba jeer jidka kusoo noqdo iyadoo ay winter tahay." Marka wuu i raali geliyey, accept, waan ka accept garay. "Aad baad u mahadsantaan," ku iri, laakiin waxaan ula hadlay wixii i dhibayay ayaan u sheegay iyo siday aniga dhib iigu tahay inaan soo laba jeer noqdo. Wuu ii garaabay oo i raalli noqo igu yiri, "Mar dambe ma dhacayso, waa qalad, raalli noqo." Marka arrinta labaad oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeyaan listening. Qofku waa inaad dhegaysataa. Ilmo kasta oo xanaaqsan ama qof kasta oo xanaaqsan, marka intaad respect garayso, qiimayso, aada u fariisato Oo hadalka uu kuu sheegayo aada dhegaysato, oo markuu kuu sheego dhegaysato, dhegaysato. Qofku waa xanaaqsan yahay, waa hadlaya, waa daldalmaya, waa daldalmaya. Xataa dadka waaweyn baa saas daldalmaya, daldalmaya. Markuu daldalmo uu sheegto sheegto ayaa waxaa la rabaa inaad ugu celiso, hubs, inaad tusiso inaad dhegaysatay oo aada hubsatay qofku wuxuu dhibsanayo. Markaasaad tiraahdaa, "Saas iyo saas baad dhibsanaysaa, saas iyo saasna waad dhibsanaysaa, saas iyo saasna waad dhibsanaysaa. Afartaas ama saddexdaas ama labadaas arrin ama halkaas arrin weeyaan hadda waxa aad dhibsatay oo ka sheeganaysa oo dhibka kugu haya." Markaas haa, make sure inuu qofku haa ku dhaho oo fahmo. Qofku marka xanaaqay uu qabay wuxuu arkayaa inaad u garowday. Marka aad ugu celiso wixii uu ku dhibsanayay, wuxuu fahmayaa fully pay attention, inaad qiimeynayso ood pay attention dhegaysanayso waxa uu ka sheeganayo, ood 100% dhagahaaga iyo qalbigaaga u raaricisay oo aad qiimaysay qofku waxa uu ka sheeganayo. Markaad intay fahamsiiso ayaad adiguna wixii isaga aad u aragta inuu ku qaldan yahayna aad leedahay, "Arrinkaas sidaasaan u arkaa, sidaasna waa lagaaga saxan yahay, sidaasna waad ku saxan tahay oo adaa lagaaga qaldan yahay, adigaa jidkula." Weligaa hal arrin ha samayn, kuma soconayso. Qof bini aadmiya oo dhibkaa sheeganaya inaad ku fakarto dhulka dhig oo wuxuu ka sheeganaya waxba macno lahayn ka soo qaad. Qofka intaad baabi'iso, asaga ceebayso. Nimanka qaar, for example ragga qaar ayaa waxay sameeyaan salfoonada iyo balaayo iyo salfoonaday naaga kala xiriiraan, naaga sawiradood kala hadlaan. Maalinta dambe xaaskooda waqtigay gelin lahaayeen naag kale iyo la sheekaystaan. Of course xaaskooda waa naag qof bini aadmiga, way fahmaysa isbedelka qofkii la sheekaysan jiray ama la noolaa ku dhacayo. Wixii bay arkaysaa, way u yeeraysaa, ama cellphonekiisa bay gashay ka aragtay ama accountigiis. Waxay weydiinaysaa, "Maxaa idinka dhexeeya adiga qofkan? Baryahan isbedelka kugu dhacay, ma naaga kaleeta iyo waxyaabo kale iyo baad rabta?" Intuu u sheegi lahaa uu ka jid bixi lahaa, uu dhihi lahaa, ama intuu lagu qabto qof dumar ula sheekaysanayo, "Qoftan maxay ahayd?" Intuu dhihi lahaa, "Walaal, qofkan waa sidan," oo uu runta u sheegi lahaa, "Waxaana naga dhexeeya ama qaraabaa nahay, wallaahi waa run, waana tan caddaynteeda," ama uun qofkan wixii ka dhexeeya runta intuu u sheegi lahaa, wuxuu leeyahay, "Naaga maseer maseer badan baad ta, wax walbaad ka masayraysaa, inaad kaantarooshaad rabtaa, wallaahi bilaadanaa kale kula guursanhaya." Arrinkii intuu xallin lahaa ayuu cirka kusii shareeraya. Waxaa laga yaabaa wax ku filnaa inuu fahamsiiyo jaa gabadhan waa shakiday, waa wiswistay, shaki baa galay. Qofka haddii uu ka shaki meesha yimaadana, reerkaas iyo caruurta joogta midna uma roona, dhibaato weyn buu reerka ku keenaya. Qofka intuu shakiyo haddaan inta la dhagaysto sheekagii laga qancinin. Ninka marka gabadhii ka sheeganaysay ayuu leeyahay, "Maseerley baa tahay, inaad kumaysataad rabtaa, inaad kantaroshaad rabtaa, waa kaa tegayaa, waa ku yeelayaa, naa kalaa kula guursanayaa." The realityguna waxay tahay gabadhu taasu ma qancinayso, ma qancinayso. Waxaa qofka qancinaya oo reerkan kacay ee dabku ka shidmay daminaya inaad gabadha dhegaysato oo aad runta u sheegto oo aad wixii xal ah. Runta wax ka wanaagsani ma jirto. Runtu waxay samaysaan kaaga sheekeynayaa. Runtu waxay leedahay short period. Qofka runta markaad u sheegto wuu dhibsadaa, laakiin waa short period, waqti yar, laakiin waxay leedahay long lasting longer solution. Shayga runta ah markaad naftaadana u sheegto, bini aadmigana u sheegto, runtu waxay keentaa markaa u horeysaad qofka runta u sheegto wuu isyara waalwaali, wuu xanaaqi, wuu niyad xumaan, laakiin waxay keentaa xal waara oo waqti badan qaata.
Ayay runta keentaa. Beentuna waxay keentaa short, waqti yar solution iyo dhibaato fara badan oon harayn. Marka waxa weeyaan, realitygu waxay tahay listening, listening. Qofka inaad dhegaysato oonad ku fakerin qofka inaad ama dhulka dhigto ama baabi'iso ama aad argumentkiisa wuxuu kugula murmayo aad waxaan macnaa lahayn ka soo qaado. Maybe inaad adigu sidaa iska dhigtood adiguna qaylqayli istiraado, laakiin taasi cuqdad ayay abuureysaa. Reerka cuqdadu soo gashaana uma roona caruurta, dagaalkiisu ma dhammaado, because wax yaroo dambe markay dhacaanba wixii qofka qalbiga uga jiray baa kusoo kacay. Reerkana sidaa uma roono. Ilmahaaga waxaad ka dhibsanaysaa loo sheegaa. Hadday kuu sheegaan waxay kaa dhibsanayaanna, waa la dhegaystaa, waana laga qanciyaa. Haddii adigu ninkaaga aad wax ka reer sheeganayso ama naagtaada waxaad ka dhibsanayso oo clear ah ayaa si degan loogu sheegaa. Qofku markaad qaylqaylinayso kuma dhegaysto. Oo run ah oo clear ah sidaa dareemaysaa loo sheegaa. Waxa uu ad qalbigaaga ku jira ha ka baqin waxa shayga runta ah, because runtu waa daawo. Runtu waa daawo permanent. Runtu waxa ay waa qaliinkoo kaleet. Xanuun marka la saari waayo waa la qalaa, runtuna waa la qalaa. Runtu waxaad qalaysaa dhibkii jiray ayaad guntiisa waxa keenaya dhibka aad soo ogaanaysaa. Never runta ha ka baqin, shayga runta ah ha ka baqin. Sheeg qofka runta ah. Qof kastoo human being markaan kulahay runta sheeg, ceebo u qarsoon oo uuna qofna la wadaagin ayaa jiro adduunyada. Qof kastoo ku nool kuma lihi kuwaa qofna u sheeg, qofna la share garee, laakiin nolosha aad ku dhaqmayso waa inaad shay run ah aada uga dhaqdaa. Marka aad run ku dhaqmaysid, Ilaahay baa ku garab istaagaya. Marka aad damacdo been inaad wax ku dhaqdo ama been awlaada ku koriso, beenuma socoto. Beentu ma soconayso, meelna kuma gaarsiinayso. Marka waxa weeyaan, midda kale, xagga dhaqaalaha, naftaada runtaa loo sheegaa. Daba aanad lahayn laguma xaaro. Faan faan meel kuma gaarsiinayo. Marka aad faan deyn qaado aadan awoodin inaad bixiso, suuq tago waxaadan awoodin biilkii 30-ka maalmood bisha aad haysan lahayd kusoo gado. All of that waa satisfy, waqti yar wax ku qancinaya baad ku farxaysaa, ka bacdina naxdin iyo murug iyo warwar baa ku bilaabanaya. Dhaqaalahaaga waxa aad haysato ku xisaabtan. Waxaad ogtahay inaad haysato waa wixii gacantaada ku jiro. Waxaan gacantaada ku jiran oo dad ka sugayso inaad helaysid iyo inaadan helayn, Allaahu yaclam. Mar walba runta naftaada u sheeg. Wixii gacantaada ku jiro ku xisaabtan, wixii kaloo Ilaahay kuugu soo daro, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaaga aad haysato qorshayso, ku tasho, iskuna tasho, naftaada ku tasho. Naftaada ama wax yar hayso ama wax badan hayso, waxaaga ku tasho, waxaagana dhaqaalayso. Arrinta kale oon raba, waxaa jirta bini aadmiga runta in laysku sheego. Bini aadmiga runta in laysku sheego. Marka aad naftaada runta ku fakarto, dumarka iyo ragga Soomaaliyeed in badan baan arkay, caruur yaryar bay haystaan, way isku buuqayaan, ifur ufur, waa kaa tegayaa, waa kala xanaaqaya. Gabadha way baxaysaa iyadoon ka fakarin xanaaqii ayay gurigii reerkooda ku tagaysaa, ama guriga walaasheed ama guriga walaalkeed. Xanaaqii markaa xanaaqsaneed waa baxda, guriga walaalkaabaa tagtay. Intay leeg baad ilmo kula noolaan kartaa? Guriga hooyadaabaa tagtay. Intay leeg baad ilmaha ku haysan kartaa oo lagu qoslayaa? The realitygu waxay tahay reerkeenu keligaa waa ku rabaan, laakiin ilmahan iyo ku dhalay iyo diaperkan iyo qurunkan iyo waxaanaad jiidanaysaa ma rabaan. Marka intaadan gurigaaga ka bixin, haddii aad aragto noloshan inay wax ka qaldan yihiin oo ku anfacaynin, intaad guriga joogto oo diyaar garow oo u prepare garayso oo isku diyaarso in aad gurigaaga adoo joogto isbeddel noloshaada ku samayso oo aad qof isku tashaday noqoto. Laakiin xal kuuma noqonayso iska orod. Ragga sidoo kaleet, Naya, waa kaa tagaya, waa ku yeelaya, isagoo sariir carfaysa iyo gabar qurxoon iyo caruuru dhalaya, reer buuxa oo nimcaysan oo qada iyo quraac iyo casha loo sii karinayo, sariirta loo sii goglayay, ayuu asagoo intuu boodboodoo qalad sameeya, markay gabadha ku buuqbuuqdo ayuu ku yidhahdaa: "Naya, waa ku furaya, waa kaa tagaya, waa ku furaya, waa kaa tagaya, mar dambe kugu soo noqonayo aniga. Naya, waad igumaysanaysaa." Habeen ku baxo yaa sariir dambe goglan miyuu tagaa? Ma tago. Hadduu xataa habeen hotel iyo laba seexdo, habeenka saddexaad ma seexan karo. Waa inuu iskaabalo ureysa u tago, oon cidu cunta u karinin, oon cidu dhar u dhaqayn, oon cidu sariir carfaysaa jiran, oon naago u joogin, oon caruurtiisa una arkaynin. Haddii kow ayuu kasoo bilaabaa. Markaasuu fakaraa, laba fakaraa wuxuu haystay iyo nimcaduu ku jiray iyo wuxuu miskareeyey. Markaasuu bilaabaa gurigii gabadhii inuu soo waco oo erga keensado oo u dhaho: "Guriga yaa igu celiya?" Maxaa marka hore adoo gurigaaga joogtid oon ceebtaada banaanka la maqal iyo waa kala carareen iyo waa isfureen iyo waa isdagaaleen, maxaad arrinkaaga u xaslin? Inta fariisatid ma arrinkaaga xalisatid? Ma naftaada runta u sheegtid? Gurigaaga iyo reerkaaga inaadan ka maran wax kaaga qiimo badan uma jirto. Gabdhuhu waa sidoo kale. Marka waxa weeyaan wax aad ka fakaraysid maxay ahaytoy oo qofkan ku xume, qofkan yeel. Realitygu waxay tahay, end of the day, ka fikir waxaan, naftaada runta u sheeg: waxaan faa'iidada iga soo galaysaa maxay tahay? Khasaaraha iga soo galaysaa maxay tahay? Because wax ficil kasta ood go-aan kastood xanaaq adoo xanaaqsan gaarto, wuxuu u badan yahay inaad ka shanlaydo oo aad ka shanlaydo, because markaad xanaaqsan tahay maskaxdaadu ma degan. Dan muxuu xanaaqa kuu faa'iideeyey? Waqtigaa yarad xanaaqa ku dhaqaaqday baad farxday. Long term waxaadan solution u keeni karin iyo reer kala tegay inaad samaysaa dhici karto. Sidoo kaleet dhaqaalaha satisfy inaad dad baad raacdo la shopping garaysanaysaa, dad baad rabtaa inaad tutusto, naagaad naaga laaba keenta u raacdo, balaayo iyo kuraas iyo jaqafyo iyo dukaamo iyo waxaan laabaanayn baad soo aruursatay. Markaad soo qaadatood guriga keensatay, waad ku faraxsanta. Lacagtii bixi baa kuu bilaabanayso sanada ah. Mar alla markii lagu weydiiyaba qalbiga nax, bishii baad warwaraysaa. Haddaad caawa dhimato, yaa kaa bixin? Yaa ku yeeli? Yaa ku dhihi? Yaa ku yeeli? What is the benefit? Maxaad ka faa'iidaysaa? Marka waa nothing. Qofka bini aadmiga waa inuu xisaabtamo. Naftaada runta u sheeg, caruurtaada runta u sheeg. Midda kale, parent, ilmaha marka aad korinayso such a young age, anugu ilmaha waa dhegeystaa. Ayagoo yaryar baan bilaabaa, 6 bilood markay gaaraan, inaan fiiriyo un pay attention wixii ka farxinayo, waxa ay rabaan, waxa sida ay u dhaqmayaan, dabeecadooda. Waxaan isku dayaa marka sidii ugu fudud inaan ula dhaqmoon ula socdo. Markay hadal bartaan, weligay mana dilo, kumana qaylqayliyo. 99%. Hal mar baan lasoo baxaa hooyanimadiiyo kulaylka. Waa markii aan arko in loo baahan yahay inaan markaan dictator noqdoon u sheego "Who's the boss?" Yaa meeshaan waalidka ah? Inta kaleeta laakiin waa sheekaysanaa ilmahan. Anigu markay xoogaa soo koraan waxaan u sheegaa anigu inaan inta koray waalidkay kasoo tegay, ayaguna inay waalidkood korayaan, waxay baranayaanna inay iyaga anfacayso, hadday diinta iyo hadday maadi tahay. Aniguna inaan korinayo oo wixii la korinaya ayaga yihiin, ay korinta ayna cariiri iiga dhigin oo easy iiga dhigaan, si nolosha ayadoo labada anagoo dhan wada isku macaan oo wada macaansanayna nolosha, ayaguna waxu bartaanay u koraan, aniguna aan nolosha easy iigu noqoto, culayska iyo howsha mas-uuliyadda hooyanimada isaaranimo iyo howl kale ayaan la iigu soo darin. Nolosha sidii ayada ah, annagoo dad friends ah, anuu ilmahayga mayaso, mid kasta waa dhegaystaa. 2 sano markuu jiro, ani cunugaan dhale hadduu ila hadlo, waxaan hayoo dhan waa joojiyaa. Waxaan aada u jeclay inaan dhegaysto. Orod, iska tag, iska tag. Adduunka Ilaahay wuxuu dad abuuray waxaan ugu qiimeeyo oo adduunkan igu badan, qofka aan ugu qiimaha badnahay oon igula qaalisan oon ugu sharafta badanahay waa hooyada iyo caruurtayda. Labaduba waa dhegeystaa. Waan jeclahay inaan dhegeysto waxay igala hadlayaan, because iyo weliba odagayga was very important. Waa reerkayga, Waa hooyadan anigu kasoo dhalay, hooyadii aniga dhashay iyo waxaan anigu dhalay. Although sometimes we disagree hooyaday so many things, waxyaaba badan aan dabeecadeeda ku kala duwan tahay, but end of the day waa most important person in this world. Adduunkan ayadaa i keentay, Ilaahay intaad ka sokaysa. Waa realityga, choice malihi. Waa hooyaday macaan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo intay wanaagay gashay, intay awoodada ahayd bay gashay, ajarna Allah ugu bedel. Marka waa dhegaystaa. Marka aad marka qof wax dhegaysata tahay oo qofku ilmo yar kuu imaado dhegaysato, wuu qancayaa qofku. Haddaadan laakiin qofka dhegaysan, muran hadduu ilmo yar yahay, waayo qofka marka aad dhegaysato, you validate them. Everyone in this world wuxuu u baahan yahay validation. Validation macnihiisu waa yahay qofku inuu dareemo inuu qiimo agtaada ka leeyahay, inaad qiimeynayso hadalkiisa, inaad qiimeynayso waqtigiisa, inaad qiimeynayso. Waxaadna intaasoo dhan aada baran kartaa marka aad adigu naftaada kantaroosha oo aad adigu naftaada dhegaysato oo aad adigu naftaada qiimaha aad leedahay aad ogsoon tahay oo aad adigu naftaada waxa lagugu sameynayo pay attention, dadka sida bini aadmigu kula dhaqmayaan aad fahamto, oo aad adigu naftaa waqtigaagu kuu xisaabsan yahay oo hadalkaagu kuu xisaabsan yahay oo waxa aad samaynayso fully 100% iyo waxa aad oranayso aad ogsoon tahay, ee sida ilmo yaryar hadba aadan u dhacdhacaynin. The other things, marke way ku dhagaysanayaan. Car u fiirsada oo dhagaysta caruurtiina. Anigu taleefon kasta, qof kasta oon la hadlayo, haddii aanan xafiis dan muhiima ama dhakhtar la hadlayn, haddaan la hadlayna dhakhtar baan la hadlaya, isug baan ku dhahay, cunugayga inta ii fadhiiso. Cunugaan dhalay marka uu yimaado, wax kastoon la hadlayo waan dhigaa, because isagaa muhiimka ah iiga naftayda. Markaasaan ku irahda, "Haye, haye hooy." Waqtiga aan iskuul sii soconana waa sii sheekaysanaa, waqtiga aanu soo soconana waa soo sheekaysanaa. The other things, waalidka Soomaalidu waxay jecelyiin ilmaha inay wax ku sheegaan, u sheegaan, u sheegaan, u sheegaan, oo aan ilmaha inay dhegaysan. 80% anigu iskuul markaan ka soo baxno, ilmahayga soo qaado, maasha Allah, waan dhegaystaa. Midkii gaariga soo karaabay maanta nolol wuxuu lasoo kulmuu noo bilaabaa. Waa sheekay, waa dhegaystaa, ma hadlo, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa. Markaan ogaado comfortable wax alla wuxuu qabay inuu noo sheegay, ayaan anigu hadlaayon u jawaabaa. Listening ama qofka inaad dhegaysato is amazing, wax aad u qiimo badan. Waayo, sideebaad qofkan ku baran kartaa? Sideebaad qofkan ku korin kartaa? Sideebaad qofkan ku ogaanaysaa? Sideebaad qofkan ku sixi kartaa haddii aanadba dhegaysan? Qofku marka aad dhegaysato, isaguna waa ku dhegaysanaya. Same page ayaad marka isugu imaanaysaa. Laakiin markaad ilmaha aad dhashay ama naagtaada ama ninkaaga aad tiraahdo, "Aniga kaliya halay dhegaysato," stupid baa taha. Qof stupidana ciduna ma dhegaysato. Waxaad rabtaa adigu inaad daldalanto oo lagu dhegaysto. Waxaad rabtaa adigu inaad amar bixiso oo lagu dhegaysto. Waxaad ka fikirtaa adigu waxaad rabto, laakiin dadka kaloo kula nool, noloshu waa shirkee, waxa ay rabaan kama fikirto. Ama adigu biilka bixi ama ha bixin, still dadka Ilaahay baa irsaaqay, adigu ma irsaaqdid. Qof walba waa inaad dhegaysataa. Aan qof walba xaq ba u leeyahay in la dhegaysto. Reerka qofka u yar iyo qofka u weyn marka la is dhegaysto ayay noloshu socotaa, ayaa faamiligu wada socdaa. Because haddaadan adigu qofkan seed ku korin kartaa qof aadan ogeyn waxa maskaxdiisa ku jira oo aadan dhegaysanoodan waqti gelin? Sideed ku wada noolaan kartaan qof aadan dhegaysan? Reerku shaqada marka lada wada shaqaynayo, subaxii shaqada marka lasoo galo, warbixin baa laysa siiyaa. Shiftiga kaloo soo galana warbixintii oo kalaa la siiyaa, waa lays waraystaa.
Faamiligu markuu isku marka in la wada shaqeeyo, nolosha waa shirko, waa in qofba qofka kala dhagaysta. And you know qofku inuu ku dhagaysto sida aad ku helaysid. Qofku haddaad aragto inuu kuyusiyo ku dhagaysanaynin, sib afkanaad leedahay qofka ku xiro. Markaad afkaaga xirato, it will notice, wuu fahmayaa inaad ka aamusto. Waay qof aan ku dhagaysanaynin ha ka daba qaylin, qof aan ku dhagaysanaynin ha ku buuqin. Don't waste your energy and your time. Qofku marka aad ka aamusto, asagaa tableka negotiationka, miiska lagu wada hadlaya imaanaya. Maxaad iga aamustaa imaanayso? Maxaana hadalkayga isaga dhuminaya haddaadan qiimaynayn oo dhegaysanayn? Marka in lays dhegaysto, anigu qof kasta waa dhegaystaa and feels good marka wixii kugu jiray oo dhan 100% lagu dhegaysto. Markaasaan ma dhegaysta keliya, specially haddii uu xaajo ama muran jiro ayaan ku celiyaa. Qofku wuxuu ii sheegayaan ku idhahdaa waxaas iyo waxaas waxaad ka sheeganaysaa waa sidaas iyo sidaas, waana sidaas iyo sidaas iyo arrinkaas saxbaa ma fahmay sida aad waxa aad ka sheeganaysay, sida aan u fahmay ma saxanta? Waa saxan tahay markuu qofka aad ka hobsato. Markaas adoon qofkii yasaynin oon rabin murankiisii ama arrintu kuu keensaday dacwadiisii inaadan waxaan waxba ahayn ka soo qaadin oo qofkii tusaysid inaad qiimeynaysid, ayaad wuxuu ku saxan yahayna run inta loo hagar run loo sheego la yidhahdaa waxa waad ku saxan tahay, wuxuu ku qaldan yahayna runtaa kala baqina lagu yidhahdaa waxa waad ku qaldantahay, waayo waa sidaas iyo sidaas. Weligaa qofka dhegayso, qofka kaa sheeganaya dhegeyso. Sidoo badan Soomaalida waxaan jecelnahay ammaanteenna iyo wanaageenna inaan dhegeysano, laakiin marka dhib laynaga sheeganayo rag iyo dumar midna ma dhegeysan. Dumar haddaanay ninkayagu waxaanaad ku qaldantahay qaldantahay haddii la dhaho, dagaal baanu diyaar garoobeyna, dhammaanuu leeyahay waa qaldanta. Ragguna xaaskiisu hadday ku tirahdo war waxaan iyo waxaanaad ku qaldantahay, qaarkood waxay galaan isdifaac, specially marka gogol dhaaf iyo dumar kale iyo balaayo kale iyo waxyaabo ama dhaqaale lagala hadlo ama mas-uuliyadooda lagala hadlo. Ragguna dhawa ku furaya, waa kaa tegaya, awalba anaa kana, awalba anaa kaas. It doesn't matter. Qofku hadduuna ku dhagaysanaynin, afkaada ka xiro, afkaagaad leedahay. Arrinta kale aan rabo, time is money, waqtigu waa lacag. Waqtigaaga qof aan ku qiimeynaynin ha isaga dhumin, qof aan ku qiimeyn ha qiimeynin, qof kale ku qiimeynayaad helaysaa. Bini aadmigu waxaa lagu wada noolaan karaa qofba qofka kale inaad dhulka dhigto. Waa waxa Soomaalideena dhumiye. Ha ku fakir inaad naagtaada yasto ood caruurtaada yasto oy la haysta kuu noqdaan. Reer kuguma dhaqmaya rago. Wuxuu reer ku dhaqmaa marka gabadhaada qalbiga aad u dhisto oo aad tihiin partner, laba qof oo siman oo danta wada leh. Haddaad laakiin ka dhigto inaa iyadu shaqaalihii kuu shaqaynaya tahay, adiguna aad booska tahay, reerkaasu wax badan ma soconayo. Laakiin marka labada qof la siman yahay oo la sheekaysto oo danta la wada leeyahay laga wada hadlo, qofka kula nool wuu ku garab istaagaya, aada isla nooshiin wuu ku garab istaagaya, waana kula qabanaya. Caruurta sidoo kale marka aad la sheekaysatood wax runa aad ku wada hadashiin oo communication idin dhexeeyo, hawsha adna dhinacanaa qabanaya, adna dhinacaa qabo, waxaasaad adiga weeye hawshaad, anigana waxaas waa hawshayda, dhinacaaga ayay kasoo bixin, ayadoon muranaya buuq dhicin buu qof walba wixii jidkiisa marka la tusiyo, ood adiguna waxaad dhibsanayso u sheegto, asaguna wuxuu dhibsanayo kuu sheego, adna ka dayso wuxuu dhibsanayo, adna asna kaa daayo waxaad dhibsanayso. Maxaa muran iyo buuqba keeni? Wax keenayaa ma jirto. Marka always markuu dhib dhaco, anigu intaadan dadka kale maxay sameeyeen fiirin, anigu maxaan dhibkan ku leeyahay fiirin. Because naga caawiya beri ayd sheeganaysa oo nimcada la arkin oon caafimaadkeeda arkin, waa la yeelay, waa la yiri, waa lay dhahay, baqbaqbaq, balaayaa igu dhacday, jin baa igu dhacay, waa la israxay, mingis baa igu dhacay, cirkibaa dumay, layma siin, layma yeelin. Caawiya bari qof negative ah haddaad waqtigaaga ku dhumiso, markuu taleefonka kaa dhiganaa tiraahdo bala sheeg badana, Balaa Allah kuu keen, anigabayba warwari gelis. She's not stupid. Adaa stupid oo dhagahaaga dhegaysto. Waay shala hadday waxaa kuu sheegtay, waxaa kaaga filan markay bilowda, "Abaay macaanto, waa kuga soo noqonaya, teleefon baa iisoo galay muhiime, macli salaamo." Ka bacdina ha ka qaban. "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." That's it. Maxaad iga qabanayna dad ku taraan? Waxaa ku taraa, runta u sheeg. Waxaad ku tiradaa, "Abaayo, you have a issue because problem baad haysataa, xalli problemkaaga." The realityga is, ha isku dayin inaad fix garayso, inaad qof aan u jeedin inuu saxo, isa saxo. Qof balaayo u muuqato, balaayo u socoto, asagu naftiisa iskula quman qalad, haddaad isku daydo inaad saxdo, adigu ma sixi karto. Qofku waa inuu asagu realistic imaada inuu wax ka qaldan yihiin. Qof asagu isla qumano inuu wax ka qaldan yihiinba aan weligiisba ku fakarin waxbaa kaa qaldan, oo perfect inuu dadka u fiican yahay iska aaminsan, haddaad la muranto, muran waqtigaagaad ku dhuminaysaa iyo energygaaga. Don't argue with them, let them realize. Adigu naftaadaad controlshaa, dhagahaaga iyo timekaaga iyo waqtigaagaad controlshaa. Don't waste your time. Qof kasta problemkiisa, adiguna issuegaaga dad kale ha ku eedaynina. Adigu isku day mar walba inaad isa saxdo. Markaad naftaada controlsho, naftan adaa iskale. Whether markaad dhalatay adaa lahayd, markaad reerkiina la joogtay adaa lahayd, marka lagu guursado adaa leh, markaad shaqaysanaysood weynaata adaa leh, markaad ayayad aad noqto, naftaada adaa controla. Qofna naftaada ha ku dhex yaacin oo naftaada ha ku sii dayn. Naftaadana waxaan mas-uuliyad saarnayn ha ka dhigin. Haddaad sododaa iyo sodogaa la degantahay, naftaada male, still naftaada adaa leh. Adigu weli adiga baa tahay. Haddii lagu guursado ninkaagu, naftaada male, still adiga baa tahay. Haddaad ilmo dhasho, still naftaada adaa leh, ilmahaagu ma laha. Still naftaada adaa mas-uulka ah, actionkaaga adaa mas-uulka ah, ficilkaad samayso adaa mas-uulka ah, hantidaada adaa iskale. Codkaaga iyo timekaaga iyo hantidaada iyo wax walba, baahidaadaba adaa leh. Mar walba waa inaad marka ku fakartaa inaad adigu mas-uuliyadaada qaadato, ood mas-uuliyadaada ogaato, ood naftaada adigu mas-uul ka tahay, oo waqtigaaga adigu leedahay. Waqtigaaga sidaad rabto u spend garee, oo hantidaadana sidaad rabto adigu u spend garee, u isticmaal sidaad rabto hantidaada, u isticmaal waqtigaaga sidaad rabto. Laakiin qof maalin walba qofkii socdaan raalli gelin, qof walba haddaad tirahdo waan raalli gelin, adaa waqtigaaga ku dhimaya. Qof bini aadmigana waxaa ku jiro dad problem ka samaysan oo si walba haddaad isku dayda caawi, aadan caawin karin. Qofaan naftiisa inuu caawiyo rabin, una ogsanaynba inuu naftiisa asagoo mas-uul ka yahay, ee marna u malaynaya inuu wixii dhalay mas-uul ka yihiin, marna u malaynaya wixii guursaday inay mas-uul ka yihiin, marna u malaynaya wuxuu dhalay inay mas-uul ka yihiin. Goormaad adu naftaada mas-uul ka noqonaysaa markaad maalin walba problemkaaga dadka kale u saarayso? Take your responsibility. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope intaas inay waana idin noqotay, wax badan idinka bedesho. Mar walba ninkaaga iyo naagtaada iyo caruurtaada intaadan eedayn, isweydii: "Anigu maxaan qaldaya?" Haddaad qaqaqaqaq iska qayliso ood qof walba ku qayliso, u malayso inay normal tahay inaad dadkaas, no, adaa iska dhaadhiciyey. You don't have jid inaad ninkaaga ku qayliso. You don't have jid inaad naagtaada ku qayliso. Jid umaleed inaad caruurtaada reerka sasku ridood caruurta ku qayliso, ood maalin walba guriga ilma joogaan problemka dhex abuurto, ood caano yar markay daatantada oo ku filan inaad caanaha nadiifiso, inaad caruurta dishood ku qayliso. Oo maxay ahayd cunug haddii isku kaajo aad qayliya balaayo bilowda, intaad kaadida iska nadiifin lahayd? Waa normal, waa part of your job inaad ilmuhu caanoo daadiya inaad hagaajiso. Waa part of your job cuntada inaad kariso. Waa part of your job inaad gurigaaga nadiifsato. Waa part of your job inaad dhaqaalahaaga iyo noloshaada mas-uul ka tood fakarto. Laakiin oo nin baa i guursaday, asaa wax walba mas-uulka, oo naag baan qabaa, wax walba iyadaa mas-uulka ah. No, intaan aayad Qur-aana Ilaahay wuxuu ku yiri: "Isxisaabi intaan Allagu xisaabin." Qof walboo kale markaad mas-uul ka dhigto ood eedayso, maxaad adigu mas-uul ka tahay? Take your responsibility. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam.